Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeel idinhaantiinba. Xiisada siyaasadeed ee cusub ayaa cirka isku sii shareereysa kadib markii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu markale shaaciyey doonistiisa ku aadan in uu la wareego jasiiradda Greenland, taasoo ka tirsan dalka Denmark. Hadaladiisa ayaa sababay falcelin degdeg ah oo ka timid dalka Denmark, maamulka Greenland iyo xubno sare oo ka tirsan NATO. Caqabadan diblomaasiyadeed waxaa sal u ah isbedelka siyaasadeed ee ka dhex taagan awoodaha waaweyn iyo xiisadaha cusub ee ka dhex caloosan gobolka. Greenland oo qani ku ah kheyraadka dabiiciga ahna goob istiraatiijiya ayaa noqotay bartilmaameed siyaasadeed oo muhiim u ah danaha Mareykanka, gaar ahaan xiliyada doorashada. Hadalkii madaxweyne Donald Trump oo ahaa hanjabaad aan la filaynin wuxuu abuuray walaaca in Mareykanku uu diyaar u yahay in uu ku dhaqaaqo tallaabooyin ka baxsan wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed. Tani waxay su-aal gelisay xiriirka xulafada reer galbeedka, gaar ahaan marka laga hadlayo heshiisyada difaaca ee ururka NATO. Markii Donald Trump uu ku celiyey in Mareykanku doonayo inuu xakameeyo ama la wareego Greenland, taasoo ah dhul ka tirsan Denmark, xubin buuxdana ka ah ururka NATO, waxay si toosa u taabatay heshiiska difaaca wadajirka, qodobka shanaad ee ay ku heshiiyeen wadamada markaas iyagu ka tirsan ururka NATO. Markii Donald Trump uu ku celiyey in Mareykanku doonayo inuu xakameeyo ama la wareego Greenland, taasoo ah dhul ka tirsan Denmark, xubin buuxdana ka ah ururka NATO, waxay si toosa u taabatay heshiiska difaaca wadajirka, qodobka shanaad ee ay ku heshiiyeen wadamada markaas iyagu ka tirsan ururka NATO. NATO si rasmiya ugama jawaabin weli hadalka Trump, balse diblomaasiyiin sare iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ururka ayaa sheegay intani ay tahay qodob xasaasi ah oo halis ku ah midnimada ururka. Haddii Mareykanku uu si xooga ku weeraro Greenland ama faragelin military uu ku sameeyo Denmark, xaq ayay u leeyihiin inay dalbato taageerada qodobka shanaad, taasoo ku waajibinaysa inay isdifaacaan ururka NATO. Waxaa sidoo kale jira warar hoose oo tilmaamaya in dalal Yurub ah ay bilaabeen wadatashi sir ah oo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa go-aan kasta oo halis ku noqon kara wadajirka NATO. Dalalka Yurub ayaa taageero buuxda siiyey Denmark. Jarmalka, Faransiiska, Netherland, Sweden iyo Norway iyo dalal kale ayaa si buuxa u garab istaagay Denmark iyo Greenland. Waxay cambaareeyeen hadalka Trump. Waxay ku tilmaameen in la damco faragelin dhul xubin ka ah NATO inay tahay mid kamida waxaan la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha Sweden wuxuu yiri: "Midnimada NATO laguma ilaaliyo hanjabaado, sidoo kalena lagu burburin maayo," buu yiri, rabitaan siyaasadeed.